Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Hogaamiyihii ugu mayalka adkaa ayaa dhowaan lagu soo dhoweyn doona gudaha caasimadda ee Muqdisho, isagoona ka qaybgeli doona shir madaxeedka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa mas-uulkan iyo weliba sidoo kale shaqadii wanaagsaneedda uu qabtay. Daawade, haddii aad ka soo jeedo maamulka SSC Khaatumo, muuqaalkan tiri saddex jeera share garee si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb daawade, mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya daawade inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Nin walbo shaqadii uu qabto ayaa laga markaasi lagu ammaanaa. Waxaa dhowaan Muqdisho ay martigelin doontaa ama ay soo dhoweyn doontaa mid ka mid ah hogaamiyaasha loogu jecel yahay, mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu mayalka adag, mid ka mid ah libiin ama markaasi laweenta reer SSC Khaatumo ayaa lagu soo dhoweyn doonaa gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaana soo gaari doona gudaha caasimadda ee Muqdisho, isagoona halkan si weyn loogu soo dhaweyn doono. Dhowaan ayaa la filayay inuu soo gaaro gudaha caasimadda ee Muqdisho, balse SSC Khaatumo mas-uulkooda ayaana si diiran loogu soo dhaweyn doono gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaana markaasi isaga ka qaybgeli doonaa shir madaxeedku uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona matalaya maamulka SSC Khaatumo. Sanado kadib, markaasi dhowr iyo soddonkii sane ee u dambeysay dalka burbur uu galay, ayuu mas-uulkan isagoo markaasi matalaya maamulka SSC Khaatumo uu soo gaari doonaa gudaha caasimadda Muqdisho. Firdhiye hore ayuu Muqdisho usoo gaaray, balse markiisa labaad ayuu imaan doonaa, balse markan isagoo maamul ah kana duwan sidii hore ayuu soo gaari doonaa. SSC Khaatumo waxa uu noqday maamul isku tashtay oo runtii rabo inuu hor u dhaqaaqo, wuxuuna u baahan yahay garab istaagii weliba sidoo kale in wax badan laga caawiyo, maadaama dowladnimadu ay dadku ay yihiin kuwo u nugul. Dadka reer markaasi SSC Khaatumo waxay iska diideen dullinimo, waxay iska diideen in Soomaali la kala qaybiyo, waxay diyaar u noqdeen in Soomaali inteeda kale ay raacaan. Balse Firdhiye imaatinkiisi Muqdisho ayaa noqon doonta meel aan loo kala hari doonin, iyadoona shacab iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinba ay diyaar u yihiin sidii loo soo dhaweyn lahaa, isagoona qayb ka noqonaya aayaha dalka Soomaaliya, xilli la fahansan yahay in maamulka SSC Khaatumo uu dhowaan casuumaad rasmi ah uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kasoo qayb galaan shirkan looga hadli doono mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo madaxda kale, si markaasi looga arinsado xaaladda markaasi taagan ee gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo gebi ahaanba gudaha Soomaaliya. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Maamulka SSC Khaatumo miyuu noqon doonaa maamul power leh oo runtii wax badan isku soo kordhiyay bulshadiisa? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.